Ninkii caalimka ahaa ee Sheikh Maxamed Saalex Al Cuthaymiin la oran jiray ayaa wuxuu yidhi, isagoo xadiidkan sharaxaya ama wuxuu yidhi: ninka gurigiisa diishka saara oo caruurtiisa u keena oo ay ka daawadaan sharkaas iyo fasaadkaas iyo akhlaaq xumadaas, xadiidkan buu soo gelay. Khaainnimada ka weyn maxay tahay? Ninkaas caruurtiisa u keenay saxankan soo qabanaya dhammaan fasaadka adduunka yaal ee guriga u soo geliyey, ee macallinka uga dhigay, ee ka baranayaaniin sharkii iyo shayaadiintii oo dhan, fanaannimo, tugannimo, zino, fawaaxish, qurun oo dhan ay ka baranayaaniin. Aabbahaasu khaain weeye, ama hooyadaas ama qofka guriga mas-uulka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa xalqadeenii labaad xalqadihii aynu kaga hadlaynay qishka iyo khiyaanada. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihu allaahu, Ilaahay uu ka ilaalin dalbay, biraciyatin, shacab, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayo, wa huwa ghaashun liraciyatihi, isaga oo khiyaanay oo qishay mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray. Ilaa hadday saas u dhacdo, xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay wuxuu ka mamnuucay inuu jannada galo. Khatar cadiim weyn. Janno hadduusan galayn, xagee gelayaa? Dee naar buu gelayaa. Ilow labadaa degmo weeye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qofka janno waayay oo ahlu naar way, ciyaadan billaah. Khatar cadiim wey, walaalayaal. Mas-uuliyadaas waxaa soo galaya midii madaxweynimo, midii madaxweynimada. Mas-uuliyaddu waxay noqon kartaa mid degmo, mas-uuliyaddaas waxay noqon kartaa mid gobol, waxay noqon kartaa mid tuulo, waxay noqon kartaa mid reer iyo qoys, waxay noqon kartaa mid madarasad iyo iskool, waxay noqon kartaa mid jaamacadeed, waxay noqon kartaa mid waalidnimo oo caruur Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uulkaaga dhigay. Tay doontoba ha noqoto, qofka Ilaahay xil saaray oo dhinta maalinta uu dhimanayo isagoo khiyaanay ee mas-uuliyaddii aan ka soo bixin, ee waajibkii saarna aan la iman, ee dayacay, ee ihmaaliyey, ee faraha ka qaaday ama khiyaanay, Ilaahay jannadiisa geli maayo, ayuu nabigeenu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Mas-uuliyaddaas waxaa kow ka ah qofka madaxda ummadda mas-uulka ka ah, waa inuusan ummadda khiyaanin, waa inuu ogaado amaamallaahi subxaanahu wa tacaala in lagula xisaabtamayo, waa inuu ummadda ilaaliyo oo diinteeda u ilaaliyo. Waajib sharciga bay ku tahay inuu diinta ilaaliyo. Waa inuu ummadda nafteeda ilaaliyo. Hal qof haddii la dilo oo uu ka gaabiyey badbaadintiisa, amaam Allahi subxaana wa tacaala waa lagula xisaabtamaya. Waa inuu ummadda hantideeda u ilaaliyo. Hal shilin haddii dulmi lagu qaato oo uu ka gaabiyey badbaadintiisa, awood u lahaa uu ku ilaaliyo, maalinta qiyaamada waa lagula xisaabtami doonaa. Waa inuu ummadda cirdigeeda u ilaaliyo. Hal gabar haddii la kufsado ama la farax xumeeyo oo uu ka gaabiyey ilaalinteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu imanaya isagoo khaa'ina.
Waana lagula xisaabtamaya. Waa inuu ummadda caqligeeda u ilaaliyo oo maandooriyaha iyo wax allaale wixii caqliga baabi'inaya uu ka ilaaliyo, waajib sharci oo saaran weeye. Laakiin hadduu is yidhaahdo meeshan waa meel wax laga tabcado, waa meel wax laga urursado ee wax tabco, ka faraqabso, jaaniska ka faa'iidayso, amaam Allaahi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uu ku ceeboobaya. Waxaana naftu ka baxaysaa isagoo khaa'ina, qabrigana waxaa la geynayaa isagoo khaa'ina, wuxuuna qiyaamaha soo baxaya isagoo khaa'ina, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lasoo taagaya isagoo khaa'ina. Waxaa soo gelaya shiikhii duruusta akhrinaya. Hadduu ummadda diinta uu sheego sida isagu maslaxadiisa u arko, ama kursi iyo siyaasad inuu ku gaaro rabo, ama dhaqaale inuu ku helo doonayo, ama dana kale inuu ku gaaro rabo, wuxuu noqonayaa khaa'in. Xadiiskaas ayuu soo gelaya, amaam Allaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku ceeboobaya. Waxaa soo gelaya macallinkii qur-aanka akhrin dhigay. Waa inuu awooddiisa ku bixiyo caruurtiisay wax u baran lahaayeen, daacadnimo iyo awood iyo wuxuu hayo inuu isugu geeyo, inuu tarbiyeeyo, inuu islaaxiyo, inuu waxbaro, inuu soo saaro caruur taya leh. Laakiin hadduu shilinka ka qaato, meeshaana u fadhiisto, ishana ka fiiriyo, ushana ku kala celiyo, 2 sano ilmihii ag joogaan, wax macno leh oo la taabo karo oo u baray aysan jirin, xitaa salaada waxay ku tukan lahaayeen aanay oqoon, dahaaro waxay ku dahaaradii aanay oqoon, akhlaaq iyo aadaab iyo tarbiyo aysan jirin, wuxuu noqonayaa khaa'in khiyaanay ammaanadii saarnayd, amaamallaahina wuu ku ceeboobayaa. Wuxuu ka qaatana xaaraam weeye, xaaraam cunuu noqonaya. Waxaa soo gelaya mas-uuliyadda aabbihii. Caruurta waa la weydiinayaa: ma bartay caqiidadii saxda ahayd? Ma bartay fiqigay Ilaahay ku caabudin lahaayeen? Ma bartay tarbiyadii wanaagsanayd mise ma barin? Noloshoodii, jiifkoodii, biilkoodii, dharkoodii, hoygoodii, daawadoodii, waxbarashadoodii ma kaa heleen mise kaama helin? Ma ka ilaalisay akhlaaq xumada iyo fasaadka mise kama ilaalin? Ninkii caalimka ahaa ee Sheikh Maxamed Saalix Al Cuthaymiin la oran jiray ayaa wuxuu yidhi, isagoo xadiidkan sharaxaya ama wuxuu yidhi: ninka gurigiisa diishka saara oo caruurtiisa u keena oo ay ka daawadaan sharkaas iyo fasaadkaas iyo akhlaaq xumadaas, xadiidkan buu soo gelay. Diishkii buu soo qaaday, gurigii buu ku rakibay, islaantii iyo caruurtii buu yidhi iska fiirsada. Khaa'inimada ka weyn maxay tahay? Ninkaas caruurtiisa u keenay saxankan soo qabanaya dhammaan fasaadka adduunka yaal ee guriga u soo geliyey, ee macallinka uga dhigay, ee ka baranayaaniin sharkii iyo shayaadiintii oo dhan, fanaannimo, tugannimo, zino, fawaaxish, qurun oo dhan ay ka baranayaanin, aabbahaasu khaain weeye, ama hooyadaas ama qofka guriga mas-uulka ah. Marka walaalayaal, khulaasadu waxa weeye, Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xil saaray oo mas-uuliye uga dhigay, waxaa la rabaa mas-uuliyadda inuu ka soo baxo. Weliba taa aabbanimada dad badan waa meeshay ku ba'een, meesha ay dad badan ku hareen halkaas wey, oo wadaad iyo waranleba aanad kala garan karin, ciyaalkii culimmadu dhaleen iyo kuwii kale aanad kala garanayn, ee waxaa wareegayaan, ee ummaddii dhibayaan, ee naftoodii dhibayaan. Weliba waxaa ka daran diishka. Shiikhu markuu ka hadlaya zamankiisii buu jiray, laakiin maanta bilaayo ka daran baa timi. Maanta internetkan ninka caruurtiisa moobilka intuu u gado, lacagtana ugu shubo, ay halkaa ka daawanayaan qurunka iyo fasaadka oo dhan, oo naftoodii iyo diintoodii iyo mustaqbalkoodii iyo caafimaadkoodii iyo dadnimadoodii ay kulli ku baaba'day, ninka u keenaya uu ka daran yahay. Khatar cadiim wey. Waxaa loo baahan in la is ilaaliyo, oo qof walbaoo xil qaaday inuu xilka uu ka soo baxo oo uu isku dayo inaanu amaam Allahi subxaanahu wa tacaala ku ceeboobin, waayo adduunyadan waa laga tegayaa. Berri baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ishortaagaysaa, amaamallaahi subxaana wa tacaala ayaa istaagaysaa. Mas-uuliyadda qof kasta ha ilaaliyo. Intaa insha Allah ayaan darsigeena maanta kusoo koobayaa biidni illaahi tacaala. Ama qishka iyo khiyaanadan insha Allah waa kasii hadli doonaa xalqadaha soo socda biidni illaahi tacaala. Sii sheergaraya, siina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.